Guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada Koonfur Galbeed ee Jubbaland ayaa waxa ay markaasi shaaciyeen jadwalka doorashada min saddex kursi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo la filayo in doorashadooda dhawaan lagu kala qabto magaalooyinka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo bandhigeen jadwalka rasmiga ah ee doorashada saddex kursi oo ka mid ah 11-kii kursi ee guddiga shaaciyeen 1-dii bishan. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in maanta oo Khamiisa ay bilaabi doonaan soo diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, halka maalinta Sabtida ah ay ku dhaqaaqi doonaan tababaridda guddiga soo gudbinta ergada. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen inay 23-ka bishan oo ku beegeen maalinta Axadda ah ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ergada iyo tababarka ergada. Sidoo kalena 24-ka bishan oo Isniinta ah ay markaasi diiwaangelin doonaan musharaxiinta saddexda kursi, halka maalin Talaadada ah oo ku beegan 25-ka bisha Janaayo magaalada Baydhabo lagu qabanayo doorashada saddexda kursi, kuwaas oo kale ah Hob 56, Hob 2 iyo sidoo kale Hob 231. Dhinaca kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay markaasi saaciyeen jadwalka qabashada doorashada saddex kursi oo kamid ah 43-da kursi ee deegaan doorashadu ay tahay maamulka Jubbaland. Kuraastan ayaa waxay kaliyihiin Hob 126, Hob 118 iyo weliba Hob 127, waxaana 22-ka bishan ay markaasi guddiga shaacin doonaan in guddiga xulista ergooyinka. 23-ka bishan waxay diyaarin doonaan markaasi liisaska ergooyinka dooranaya xildhibaanada saddexda kursi ah. Qabashada liiska ergooyinka iyo tababaridooda ayaa 24-ka bishan u bilaaban doonaa, halka 25-ka bishan ay diiwaangelin doonaan musharaxiinta saddexda kursi ee golaha shacabka. Waxaana ugu dambeyn 26-ka bishan ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ku qaban doonaan qabashada doorashada saddex kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulkaasi. Maamulada Koonfur Galbeed ee Jubbaland ayaa wada hirgelinta heshiiskii doorasho ee golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 9-kii bishan, waxaana sidoo kale la filayaa in maamulada kale ee Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug dhankooda ay markaasi hirgeliyaan jadwalka doorashada ee markaasi hore loo soo saaray, islamarkaana ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Waxaana jira in beesha caalamka ay dhankooda isha ku hayaan arrimaha doorashooyinka, maadaama waqti kooban 40 cisho ah lagu ballamay in markaasi lagu dhameeyo dhammaan ama guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.